Yahay. Haddaad idinku meel kale isu waraarideen oo mayna ay mayna way dhammaanayo. Ilaahay rag buu adduunka ku dhaqo. Ninka Muuse Cabdulaahi Darawal ee odaygii, maxaan kura, Salebaan Gaal, Maxamed Kaahin, bahasha yar say odayga adeero ugu soo karkarinayaan saan u jeclahay. Fajiyaday saa usoo karkarinayaanoo gurigee ku dumay, gurigee ku dumay. Berritoole xataa inamada yaryara iminka Liibaan ka dhuumanaya marka adduunkay ku ciirsan tahay. Wallaahi ishaan saa u mariyaayo, gurigee ku dumay, gurigee ku dumay baa ka wada bixi doontaa. Marka waxaa leeyahay, marka walaal, fajidaa lasoo karkariya inta yaree may ha nafisinina. Intaad Liibaan xidheen ha nafisinina. Hooyadii dhukuraanta ka wasay ha nafisinina. Waa laydiin dambeeyaayo. Raggaasaa noolo fajisaa idinku soo karkarinayo. Maalinta idiin karkariyaana waxaan odhanayaa gurigee ku dumay, gurigee ku dumay, gurigee ku dumay. Waxa markaasu mid wale wuxuu soo qoraya waxaan waxayna kala wadaya maaha waxna ka oohin badan. Waa reer aad aan mucaaradnimada u adkaysan karin. Marka waxaanu leenahay inaad Liibaan iska soo daaya, walle iyo bili iyo talle iska soo daaya. Maalinta weliba soo baxana waxaan kuri waan ogaho weligii ma cafiyaye. Waxba ha maslixinina, garhkaiyo gabooda ha qabanina oo odhanina war Liibaanow haddaad baxdid mucaarad miyaad noqon?
Wallaahi wallaahi oo kala waxaan wixii alaale aad ku soo
Fasax, fasax. Habrahan iminka wada gurguuranaya ee qabiilada kala noqday ee waxa kuri naasaha la dhici jiray, maxaan kuraa, meeshiisa ee haddana ku eegay meesha mid waliba ku leeday waxa weeyaan qaranka hala difaaco. Maa walbaad qaran difaaci jirtay? Ceeb waxa leeyahay, maxaan kuraa, isxasuusta isma xabaalee. Waadigii ciidanka ku diganaya, cid walba ku diganaya, maa difaacdi? Adeernimiyo qabyaalad baad ku ordaysa adeer. Haddaad tiina diidaynaynu markaad nagu heshay aad tidhi, maxaan ku irahdaayey, annaga waxaan xataa arkay dad yiri alla kacaankii miyuu ka dhacaa, yuu kacaan u noqonayaa? Waxaan kuuri nin waliba walaal haddaad israhdo waad yuusgarayn kartaa, annagu noqon mayno dad la yuusgareeyo. Ani waxaaba necabay ungratefulnimada qofka, maxaan ku irahdaa, Ilaahay macnaha tahan dadka u mahadniqin, dadka aan walaalo maxaan ku irahay soran qofkaasi weji. Waxaan arkay rag Liibaan baryayay oo wallaahi kula today, maxaan ku dhahdaayay, horta Liibaan ma reer hebel buu keenay? Horta Liibaan, maxaan ku irahdaa, makanuu keenay? Waryaa ninku haddaad u quuri weydo raganimo inaad isla garab taagto, waxaa loo quuraa, waxaa loo quuraa, waa laga aamusaa. Inaad arma khalad baa?
Magacaankaa weeye.
Shalay maxaad Habar Yoonis u noqon weyday? Shalay maxaad u noqon weyday Habar Yoonis? Ciidagale waxaa maanta lagu eryanayaa Maxamedow oo reer Sheekh Isxaaq ku eryanayaan oo waxaan kuri cid waliba ku eryanaya. Muxuu waa
Marka imika ma waxay ku colaadinayaan?
Maayarkaa lagu colaadin, curaa lagu colaadin.
Maxaa lagu colaadinaya?
Maxaa ku rahdaa Cukushi waryaa cukushaa lagu colaadin. Jaamac Shabeel baa lagu colaadin. Maxaan ku yidhaahdaa, waxaa lagu colaadinayaa, maxaan ku yidhahdaa, ninka la yidhaahdo bahalkii the you name it, anyone oo ciidagalay maanta wuxuu ku godoboobay raggoodii qadhadhaytida ku godoboobeen. Aday shafka kuu garaacdeen, shafka aday kuu garaacdeen. Waayo calanka waxaa xataa loo diiday. War khayriyadaad ku mudaharaadi kari weyday, miyaanad ogeyn? Khayriyadda waxaa tahay xisbiga keliya soo dha khayriyadda maalin ku mudaharaadin ee waxaan kuri golden inta lagaga looga hortagay la yiri adeer halleeyo dib ugu noqo, inta rasaas lala dhacay baa tahay. Abtaana fahansiiya hooyadin jilicsanaanta ka wase, annaga hanagu soo dhabandhabanin oo annaga naasaa iyo bawdiyaha waaweyn hana soo saarinina eh taa ka.
Wallahi isaga ka sheegay.
Maxay saaka salaadiiba intuu saa suur isugu soo gejiye yiri a ilaah baan ku dhartay yiri kursigayga awal halkuu ahaa wuuba kala garan waaya inuu meesha ka degay. Maxaad markaa ummadda ku maagaysaan? Dee xiniyo laysma amaahsho, xiniyo laysma amaahsho anymore. Annagu idinma dhabdhabi doono.
Isagu
Waayo markii halkaa laydin saaray xataa xiniyihiini Dhulkay hadaafayaan.
Reexaan bari. 18-kii bay ciri lagu soo casuumin, alaale wax lagu casuumiyey.
Wareedha saa tahay. Ilaahay baan ku dhartay nafarka hadda saasaa loo laalaadin jiray. Isaguna iminka waxyaabahan la yaabay, maayar baa maareeyaanu magacaabi karin. Meel walba odayar baa madax dhaqameedkiisii u hadli lahaa ee odhan lahaa ee ila madax dhaqameedku xataa siyaasadda way toosiyaane, midba meel buu ku xidhay, wuxuu yaan laygu kaa arkin. Macnaha ummadda tan kule waxyaabahaad la yaabaysa wasiirkii yaraa ee dhukur baan arkaya shalay intuu meelisa soo taagay yidhi waxa weeyaan berri waa dabaaldegna xaafad yar ka xiiqsan yaa kuu joojiyey. Waxaan kuuri ilaa sahra halgantoodii ilaa adduunkoodii waa maalinta keliya Hargeysa laba ciidood kala samaysatay May.
Kababay soo qaban jiray maanta mabay ma habaro.
Oo damee shalay ciideen, xaafadoodayna ku ciideen, maxaa dhibayaa?
Haa, maanta cidla helaan.
War dee dadka walaal intooda waa loo qiraa, dadka intooda waa loo qiraa. Iyagu walaalo qadiyadoodu waa ka dhab. Reerkanuna iyaga oongareeyada Somaliland they own it. Ummadan kale ee kalsooni bilaa kalsoonida ahi ee kule ciduun baanu baryaynaa, walaal wow dhalasha haybadu waxba annaga hana cuninina. Mid xidha, mid erya habla waryaa. Dunida haddii la burburiyo hal qof oo xidhana male. Waa dadka toddoba hablood intay u tagan iskoobayaa lala dhacay ee lasoo jiiday, toddoba hablood oo boorarsito meel lugaynaya. Maxaa karaamadii waaweynaa, Maxamedow? Ma dembiyaa? Ma intaasaa Hargeysa dembi ka dhacay? Ma dembi baa intaa ka dhacay toddobada hablood lasoo jiitay?
De maya, wax weeyaan waa yaqaandhibe, waa yaqaandhibe.
Maxaa khaldan oo toddoba hablood oo meel maraya oo boor sita? Ilaan ragna oma soo bixin, cidina oma soo bixin. Liibaane toddobadii loo jito iskoobayaa loogu jejebiyey. Maxaa helay? Maxaan ku irahdaa ummadda kale karaamka iyo dunida burburisay, fartay doonaan qoraya loo xidhi waaye.
Yaqaan dhiba la yaqaan dhibe, qofku garanayo buu kusoo noqonaya.
Marka anigu waxaan sheegaya in adeer, wallaahi anigu intaan ifka joogo weligay ma cafiyayo, weligay ma cafiyayo, because adduunyada Ilaahay in adeer kii iiga sitay ee iiga orodka badnaa ee u ciroobay waar Liibaan.
Haraarka
Wallaahi walaal waxaan xasuustaa maalintuu meesha Maxamedow soo galay inan yar halkanaanu anagu fara beginnings kala bilowna. Wallaahi labadii saddexdii qof ee la bilaabay baa Maxamedow ka mid ahaa, saddexdii qof ee la bilaabay.
Hadalkaas soo noqonaye.
Miyay maqlaysaa? Muurka galde adigu. Waxaan ku yidhi in adeer wuxuu sameeyey, maxaan ku yidhi, waxaan xasuustaa in adeer markaan la bilaabay inan yar buu ahaa, inan yar buu ahaayo shaqaysto saasa cimri degdegay ku rideen kiyo ulku tukubayaan arka. Ma arkayse markuu lugaynayo laga wada dhuuntay ee mid waliba ka dhuntay siryaal Liibaan lagugu arkin shaqo laguma siinaye.
Oo ninka
Jidgooyo caadi ay u galeen, jidgooyo caadi ay u galeen, jidgooyo caadiya ninka waryaadha reerka iyo wax iska gelin.
Bal waxaad Isleedahay walaal aad ku tashatay oo niyad iyo farxad iyo maskaxaan baad siisay oo markaad meeshii tagtay adigu aad waxba si kala noqotay, ka waran?
Inaadeer anigu ugama tegayo.
Wejigiiba lagu bedeshay.
Anigu hortaan kuu sheego, Liibaan kama wacnaanayo. Waxay yidhahdeen haddaad imanaysaa waa imanaysaan oo maana idiin iman. Maalinta ragga ragga ahi kusoo noqdaana walaal mucaaradkoodaba baashaanu ka raacaynaayo. Maalintay degaan annaguna dhinac ayagaanu noqonaynaa horgal caadiya. Horgal baan anigu idinku ogahay.
Wallaahi Muusaan horgal u ahay wallaahi.
Maxay walaal saddexdaa xisbi kaanu kala dooranaanu gelaynaa, saddexdaa xisbi kaanu dooranaanu gelaynaa, dhulkana waanu idin dhigaynaa.
Muusaa la shaqeynaya. Naamulku weeye ninka adag ee wax ku taraya, wax kaa celinaya.
Maxaan ku yidhaahdaa waayo Oo maxay walaal berri 4ta sano sanad wuu tegey ima qal.
agtiisa lagu Weligaa minjaha raaci. Weligaa minjaha raaci.
Maxamedow sanad wuu tegey, sanad wuu iska tegey. 4ta sannadood ee meesha naxar lagaga shidayo naxar heedhe waanu kii tagaanu raacaynaa. Kii taga ee yidhaahda xisbi baanu raacaynaa, berrina horgal labadaaba lacag ka dhargee, horgalladayadaasaanu guranaynaa.
Wallaahi horgal buu noqonaya.
Oo maxaa inaad kugu jira dee? Qabiilku dadka qaar buu u shaqeeya, reeraha laandheerayaashaaba u shaqeeya. Wax adigii kugu soo hoos noqonayo, adigii gebigaaga saa intay kuu qabtaan meel ku geynaya ma jirto.
Walaal, reexaan baryo.
Hawaalanina. Waryaa aniga wax la isoo qoraya waa bilaadhiig, bilaadhiig baa tahay, biyaha taraxbaad ka tahay. Na annaga dib noo sunkaalan maysaan, Liibaan nagu dari maysaan, baaqiga waanu cararaynaa. Halow jilbisyaad tihiin daad saa dadka intay isugu duubaan dhiiga ka jaqa baarasayd baa tihiin. Nafi naguma hadhin, na soo xiijise ummadda islaamkaanu la shaahaynaa hadda. Adeer mucaaradka diyaariya. Wallaahi bilaahi noloshayda qof iga qabyaalad badnayd ma jirin, laakiin nin baa Maxamed wax la yiri, isagoo wax la yiri makhaayad yar soo fadhiista ayaa wax la yiri tallaagada beriga hore ma jiro, inan quree tallaagad haysatay tuulada. Tallaagadaasa wax la yiri xabad yar oo Coca-Cola ah oo qaboobay dee uu ka gadan jiray. Maalinta dambe tuu ina adeertiyo qaraxa qarax oo habaar qabto bacadkaa Coca-Cola la fadhidaa tiri in adeer lacagtaad gabadhaa kale u geynayso maad aniga majiliskayga ku fadhiisatid oo Coca-Colana ka cabti. Waayahay buu inan adeer ma xumayla in adeertay baa too meesheedii buu fadhiistay makaayadeedii. Waar Coca-Cola aan gebigeediiba barafba soo marin oo kulul oo ay sii dhiba samada ku martay markuu cabeeyey buu daaca kuwaasho ninkii kooma geli gaadhi uu yidhi alla qabyaaladi kulula. Annagu maanta waxaanu leenahay qabyaaladi kulula, qabyaaladi kulula waa taa Coca-Cola dafna siisay iyo waxaan kuri xarig. Marka maxaan ku yidhaahdaa ee ii sheeg, waxaan leeyahay annagu walaal ceelna nalooma qodin, waxna nalooma qodin. Liibaanna waa la xidhay. Aniga Liibaan walaalkayoo kaluu noqday. You have to be loyal.
Maxamedow, anigu looyalnimada waan aaminsanahay. Anigu waxaan aaminsanahay saaxiibtinimada iyo tolnimada iyo inaadan qofka halyeyga ah inaanad khiyaami karin. Moodan qaran qarankan yare shalay laysu gegeeyo, qof waliba qabyaalada kaga fadhiyo. Inaadeer, aniga ninkii dhinacayga igaga fadhiisiiyey ma khiyaami karo. May maqla? Isagu intuu maqan yahayna annagu weligayo allahyana ciidina mayno, waxbana nagama gelin hadday ku dumaya haddii kaleba. Anigu Liibaan baan u taaganay, waayo Liibaan qofka xumeeyey wuuna wada xumeeyey.
Haa.
Waayo Marka waan soo gaabinaya, waxaan leeyahay horta ciiddu hayna dhaafto, waayo anigu calan castu waxay karkariso waaba iigu baxdaa.
Wallaahi.
Warniyo ragga hadda waa caasha caashaqad baan ku ahay calan casta.
Wallaahi calaa astaan u ahay.
Because iminkaani waxaan raba mataqaan, waan soo gaabinaya in adeere meel ba idin wada damqanayse. Waxa weeye dhiiranana wuu hadho, dhiirana mar dhow madaafiiciisna furaye. Waxaan anigu aaminsanahay in adeer
Waa reerkeeda iga ilaali, Ilaahay baa ku dhaashay, reerkaas soo hadal qaadi.
Maya, annaga reera maba kala jeclin. Annaga waxaanu leenahay laantaba ma kala jeclin, taanu naftayada ka dhex aragnaa, shaqsigii aanu naftayada ka dhex aragnaanu raacay.
Reerka ma soo hadal qaadana.
Kuskusna way iga darantay, Ilaaha kuskusa naga qabo.
Waar miyuu waala yahay? Anagu iminka waxaanu tahay anig horta kushkush iyo annaga iyo waxaanu noqonaynaa reeraha kale. Kushkushay inoo sii diyaari meeshaynu ku diiri lahay.
Dab baa guriga ka shidaay, halkaa ku tukano.
Marka waxaan aaminsanahay anigu waxa weeyaan adeernin waliba dantii Shiino Culay ha la wada noqdo. Maxamedow, may maqlaysaan? Dhiikar yuu idinku dhicin, dhiikar ayuu idinku dhicin. Reeraha qaar baa qabiilka waxaan kuri darajooyin lagu siiyaa. Waryaa, maxaan ku yidhahdaa, muxuu ahaa Ibraahim Duuflayna dhaama maanta khasaare kuma jiro, waayo inta lacagna la siiyey ayuu saa u ledo u seexday maalintii talayna seegtay, ma garanaysaan?
Guri shan boqol oo kun, guri 500,000 buu dhisay.
Dee walaal, godobina meel kama taal. Ibraahim Duufle walaalo dadka dunida ka taliya ayuu la jaan qaaday, innagana waa ti cuquba ina kaxaysatay.
Wallaahi bilaahi oo kale inta wadadii baan mari kari weeyey, wadadii baan mari kari weeyey.
Waaryaa, indhaha heema inaga duulay saaka baan kuuri. Waxayba kuleeyihiin calan yar bay la wada ordeen. Dhirri. Anigu calan castaan mucaashaq ku ahay, fajiday soo dhigaana waaban ku riwaayadsanay. Meeshuba boorin bay noqon lahayd haddaan calan cas joogin. War waaba la seexan lahaa, waa la
Macaaridnimada macaan.
Inaad maya calan casta maxaan ku jeclahay? Ma gabadaan bahal dheriya intay saaraan oo karkariyaan oo gebigooduba saa u farfarle ayay ilaa bari ilaa min galbeed ku rogayaan. Dad reerkood iyo dadkoodaba horumarmariya. Waxaan arkayay ninkii laandheeranimadu markay ninkii maayarkii Berbere haystay, magarana Ayaa waxaan ka yaabay dadkan waa dad xiniya is wada hayee.
Cidin.
Dadkan laandheera ah badii intuu tegay baadba moodaysa inuu maxaan kura saa u duulayo. Suudhka xataa la xidhay ee Somaliland kiisa ugu qurux badnaa, maxaan ku rahday ninkii, maasha Allah. Laakiin maxaad Burco moodaysay? Burco inuu guri ku dumay baadba moodaysa iyo dadkood.
Reexaana inaad dhiiggay gaadhaya, maxaa khaldan maanta? Bal isyar celi.
No, anigu saaka waxaan ka yaabay waxaad moodaysay maayarkii Burco iyo ummadan wada lahayd, reeraha barig wada lahayn, dadkiiba inuu guri ku dumay iyo maa inuu madijiidhay iyo ciidda rooray iyo foosto biyaa laguma rushayn xataa. Marka annaga de haddii Alla guri ku dumay maxaanu ka qaban karaa?
War balisi anaa ku xigaysa maaha.
Diinta.
Anigu hortay dhammaantiin hortay waan salaamayaa. Anigu hortay Muuse ma taageersani, mana taageeri dooni. Laakiin raganimada waan u qirayaa. Muuse waa qabiili, Muuse waa nin rageed.
Wuxuu Cira weydiiyo dhegta u saaray maxay ahayd maanta?
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Dad baa dad Garxajisa baa qolaal ka soo furta walaalo, shaashada soo saartay. Walaa waan waswiseeyey, bilaahi ya tallaahi. Dee waxaa laga amar baa la siinayay. I think mala Liibaan jarjar bay ahayd baan u malaynayaa, ma aqaan. Meel baa horta amar baa la siinayay, shaqo fulin baa loo diray, saasaan u malaynaya anigu.
Aniguna anna mid ila muuqato waxaa tii markii hore horta Cira hadlayo baabuurtuu weydiiyey baan is qoryihii magaraasa meeshuu garan waaya.
Haye.
Suu weydiiyaan is suu yiri waxaa la yidhaa magacaas ayuu ku yidhi Muuse la Muuse waa nin askariye uu garanaya qoryahii.
Muuse wuu garanaya, laakiin amarna waa la siiyey. Dee foostooyinkana wuu yaabanaa, wuxuu islaa talo kan magarow waa lagu duqeynaya.
Ka waran halka Shiine Culey la kursigii suldaanka Shiine Culey la fadhiisiyey, kursigii Shiine Culey waxa la fadhiisiyey suldaankii, sidaad u aragtaa arrinkaa?
War anigu laba shayba waan ka yaabay horta, saddexba waan ka yaabay maanta. Mid waxay ahayd